Muxuu yahay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia? Dagaalkan dabcan waa dagaal inta badan salka ku haya arrimo siyaasadeed oo aad u buuran. Sida Kremlinka looga taliyo Russia waxau qorsheynayaa ama waxaa yaala faylal fara badan oo military xafiiska looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka. Madaxweyne Putin waxauu doonayaa in ay xulafada NATO xaqiijiso in dalka Ukraine uusan marnaba ka mid noqon doonin dhammaan inta kale ee NATO. Isbahaysiga NATO oo in badan xulufo dhow la-ah waddankaasi Ukraine ayaa haddana cabsida ugu weyn ee uu qabo Ruushku ayaa ay tahay in hub kala duwan ee khatarta ah lasoo dhigi doono dalka Ukraine haddii ay Ukraine ka mid noqoto xulafada NATO, taas oo Putin ku qasbaysa in uu mar walba cir iyo dhulba ka weeraro, xoogna uu ku soo celiyo dowladdii quustay ee Midowgii Sofiyeeti. Waa sida uu aaminsan yahay madaxweynaha waddanka Ruushka ee Vladimir Putin in la joogo wakhtigii dib loo soo celin lahaa Midowgii Sofiyeeti oo maamuus iyo qaamuus gaara ku lahayd adduunka, kadib markii tobannaan dowladood laga jaray dagaalkii qaboobaana ay ku leeqday, halkaana ay sagaashamaadkii ku hadhay. Midowgii Sofiyeeti oo ahaa awood aan la leecin ayaa ugu dambeyn burburtay, iyagoo dowladihii ka tirsanaana ay kala go'een, tobannaan dowladeedna usii kala go'een dabcan. Haddaba Ruushku ma joogaa xilligii uu dib u qabsan lahaa ama awood uu u muquurin lahaa dalalkii laga jaray xilligaas? Hanjabaadda Ruushka ee Kremlinka waxaa ka mid ah in ay xaaladdu faraha ka bixi doonto haddii aan si dhaqso leh aan loo damaanad qaadin ama aan looga damaanad qaadin in aysan Ukraine ka mid noqon doonin isbahaysiga NATO, si markaas uu awood ugu yeesho in uu sheegay Vladimir Putin in dagaalku u ekaan doono masiibo lagu riiqdo oo markaa ay adeegsan doonaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo xataa gantaalada nukleerka ay asmaxa kaga dhigi doonaan waddanka Ukraine, siday ku goodinayaan ciidamo fara badanna lasoo dhoobay xuduudda Ukraine iyo Russia.